Militariga Itoobiya oo raaligelin ka bixiyay tallaabo qaldaneed oo ay hore u qaadeen, qorshihii Axmed Madoobe oo fashilmay, xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, xogtii ugu dambeysay, macluumaad xasaasi ah iyo raaligelinta la siiyo xoogga dalka ayaan muuqaalkan xogtii ugu dambeysay ku saabsan kugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno, militariga Soomaaliya ayaa helay raaligelin kaga yimid dhanka militariga Itoobiya. Saraakiisha hogaamineysa ciidanka militariga Itoobiya ayaana bixiyey raaligelin kadib markii muddo 3 maalina oo ay u qabteen in ciidamada militariga Soomaaliya ama xoogga dalka ay kaga baxaan Beled Xaawo ay ugu dambeyn soo dhammaatay. Labada dhinac oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku hayay ayaana ugu dambeyn waxaa Itoobiya saraakiisheeda cadaadis la saaray kadib ay bixiyeen raaligelin, taa oo ka dhigan in militariga Soomaaliya ay markaasi ku adkaysteen go-aankoodii ahaa in dhulkooda ay u dhimanayaan ayna difaacayaan. Militariga Itoobiya saraakiishooda oo la kulmay saraakiisha militariga Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay bixiyeen raaligelin, iyada oo meesha laga saaray madmadowgii jiray iyo sidoo kale weerarkii ciidanka Itoobiya ay ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hore ula kulmay saraakiishan ayaa waxa ay isla meel dhigeen qorshe la sheegay in lagu wajahayay ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee ku sugan Beled Xaawo, balse waxaa ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka oo ku adkaystay joogistooda Beled Xaawo ay keentay in go-aankii ciidanka Itoobiya horey u qaadeen saraakiishooda ay ka laabtaan, iyada oo ay markaasi meesha ka baxday qorshihii maamulka Jubbaland ama garabka Axmed Madoobe ay doonayeen oo ahaa in ciidamada Itoobiya ay howlgeliyaan si ay ula diriraan ama ula dagaalamaan ciidamada militariga Soomaaliya, ciidanka NISA iyo ciidamada kale ee markaasi jooga gobolka Gedo qeyba ka mid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga. Dhaqdhaqaaq culus oo maalmihii lasoo dhaafa halkaasi ka socday ayaana ugu dambeyn waxa uu kasoo biyoshabtay raaligelin ay bixiyeen ciidankii Itoobiya saraakiishooda, waxaana ay ka cudur daarteen wixii dhacay, iyaga oo xaaladda gobolka Gedo hadda ay tahay mid degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaq dhanka maamulka Jubbaland ay wadaan. Waxaana dhaqdhaqaaqan uu yahay mid si gaara Jubbaland ay ugu dooneysa mar kale ciidankeeda inay dib ugu soo laabtaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sameynayeen xadgudubyo waaweyn oo u muuqday kuwo gadaal laga riixayay, waxaana hadda ay markaasi ka laabteen tallaabadii iyo go-aankii horey ay ugu goodinayeen. Militariga Soomaaliya ayaana ku adkaystay go-aankoodii hore ahaa in ay halkooda joogayaan oo ay u babac dhigi doonaan ama ay la dagaalami doonaan cid kasta oo duulaan ku ah madax banaanida dhuleed, badeed ee dalkeena.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafa socday ayaana ahaa mid ay markaasi ciidanka militariga Soomaaliya ay markaasi uga hortegayeen qorsho ay wadeen dhinaca ciidamada Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika xilligan ka tirsan ee jooga Soomaaliya, kadib markii ciidankaasi ay markaa garab ka heleen dhinac ka mid ah garbaha ama dhinacyada isku haya siyaasadda, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqa ayaa ahaa mid ay si gaara markaasi dhinacyadu ay isugu wajahayeen, iyadoo caqabadii ugu weyneed ee taagneed oo ahayd midda la xiriirta dagaalkan dhinacyada isugu goodinayeen meesha laga saaray. Ciidamada Itoobiya ayaana saraakiishoodu waxa ay garwaaqsadeen qaladkii ka dhacay, iyaga oo bixiyey raaligelin, waxaana meeshaasi kusoo xirmay oo fashil ku dhacay maamulka Jubbaland hoggaankeeda qeyb ka mid ah uu kasoo muuqday kulan ciidamada Itoobiya saraakiishooda ay markaasi ay la yeesheen kuwa maamulka Jubbaland ee Gada ku sugnaa.
Doolowna kulankaasi uu ka dhacay. Kulanka waxa uu u dhexeeyay dhinaca Kenya, Etoobiya iyo maamulka Jubbaland xubne ka socday oo uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshihiisii gobolka Gedo in gacanta lagu sii hayo ayaana meesha ka baxay, waxaana taasi ay xilligan ka dhigaysaa mid caqabad weyn ku ah maamulkiisa, iyada oo gobolka Gedo oo laga faramaroojiyay xilligan ama gacanta u gasha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dhammaanteed ay tahay caqabad kale oo aada u culus. Waxaana kulankii dhowaan ka dhacay gudaha Etoobiya ee u dhexeeyey taliska sirdoonka Soomaaliya iyo kan sirdoonka Etoobiya ay markaasi suurtogeliyeen in ciidanka Etoobiya ay markaa dib uga laabtaan qorshayaashii ay ku hongoobeen horeyna ay u doonayeen. Tallaabooyinkaasi Axmed Madoobe in uu kaga dhex faa'iideysto, iyada oo dhaqdhaqaaq ay markaasi wadeen ciidanka Etoobiya hadda uu noqday mid markaa fashil kusoo idlaaday. Ciidamada Etoobiya waxay ku gacan seereen Axmed Madoobe qorshe uu usoo bandhigay ee ahaa in ay weeraraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, Cabdirashiid Jananna uu hogaaminayo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay xaaladda gobolka Gedo waxay ahayd mid aan caga badan ku taagneyn oo xilli kasta ay iswajihi kareen dhinacyada, iyadoo oo ay dhici kartay halis kasta oo la xiriirta xaaladda gobolkaasi ama xiisada ka taagan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqa military ee socday ayaa ugu dambeyn kusoo biyashubtay in raaligelin ay bixiyaan garabkii ciidanka Etoobiya ayna joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay wadeen. Militariga Soomaaliya ayaana ku adkaystay go-aankoodii, waxaana ay si gaara hadda markaasi dhinacyadan qaarkood ay u wadaan tallaabooyin military oo ay markaa ku doonayaan inay kusii xajiyaan goobaha ay joogaan. Militariga Soomaaliya ayaana waxa ay qaadeen tallaabo geesinimo iyo bogaadin mudan marka la eego sida ay ugu dhiiradeen in go-aankooda halkooda uu sii ahaado oo aysan marnaba aqbalin xadgudub iyo dhibaato uga timaada dhinac kale iyo garab shisheeye, iyada oo maamulka Jubbaland hoggaankeeda iyo sidoo kale maamulka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliyana xilligan ay isku hayaan arrimo siyaasi ah, taa oo ka dhigtay caqabadda mid halkeedii ah, iyada oo ay si gaar ah dhaqdhaqaaqyada u socda dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeen ay ahaayeen kuwo ay halkooda kasii socdeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaana waxa uu ku hungoobay dhammaan qorshihii uu ku doonayay in maamulkiisa weerar ay ku qaadaan ciidamada Etoobiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshahaasi ayaana noqday mid ugu dambeyn kusoo biyashubtay in lagu kala boodo qorshaha, oo ciidanka Etoobiya waxay bixiyeen raaligelin ay ku sheegeen in uu yahay mid ay kaga garaabayaan wixii dhacay, iyaga oo qorshahooda ugu dambeyn kusoo biyoshubay oo kusoo gabagabeeyey in aysan qaadi doonin weerar ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku socda. Dhaqdhaqaaq military oo hadda dhanka dowladda dhexe ay wado ayaana ka socda magaalada Beled Xaawo oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, waxaana ciidanka la filayaa inay kaga sii gudbaan dhowaan deegaano kale oo dhaca gobolkaas sida Doolow iyo Luuq, deegaano kale Baardheere ay ka mid yihiin ayaana la filayaa in ciidamadu ay usii dhaqaaqaan. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo warbixinadeena xiga ay halkan aynu ku baahino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, inaga oo si gaara diiradda u saari doona xogta marba marka ka dambeysa soo kororta ee la xiriirta howlgalka Beled Xaawo ka socda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qorsheysay in ay si guud gacanta ugu dhigto gobolkaasi, ayna ku dooneyso in ciidankooda ay markaasi si buuxda ula wareegaan gobolka Gedo.